Qalbiga insaanku wuxuu ku daawoobaa shan shay uu ku daawoobaa. Bal hadda qofkii raba qalbigiisa inuu daaweeyo oo wasaqda iyo maaragtay waxyaabaha xun oo amraadul qalbiga la yidhaahdo, cudurrada qalbiga waxyaabaha la yidhahdo inuu iska dahira doonaayo, shantan waa inuu maaragtay la yimaadaa. Qalbiga shantaasaa lagu daaweeyaa haw dhahay. Maxay yihiin marka shanta quluubta daaweyhaysa? Waxaa hadda munaasabad ay u tahay dadka qalbigooda daaweeyey waa dadka salaatuleylka dukanaaya oo cibaadada Ilaahay ay u sahlan tahay. Shanta quluubta daawada u ah waxau dhahay ninka la yidhaahdo Yaxya ibnu Mucaad, waxaa weeye u dhahay midda koowaad qiraa'atu lqur'aani bitafakuri, qur-aanka oo la akhriyo ayadoo lagu fikiraayo. Qur-aanka inaad iska dul marta lama rabo, waxaa la rabaa qur-aanka waciidkii wacdigiisa iyo waciidkiisa inaad maaragtay aad dhegaysataa la rabaa, axkaamtiisa inaad tadabburtaa la rabaa, naasikhiisa iyo mansuukhiisa inaad kala garataa la rabaa, qur-aanka inaad markaasi waxa weeye raqaa'iqdiisa iyo maaragtay inaad ogaataa la rabaa. Oo qur-aanka marka la akhraayo qiraa'a maca tadabburaa la rabaa, adoo akhrinaya haddana inaad tadabburtaa la rabaa. Qalalalaf inaad iska siiso maaragtay sidii uun dhawaaq kaliya aad iskaga dul marto, amaada ay dhici kartaba hadda qofkan qur-aanka macnihiisa baran wuxuu tadabburi kariyaba ma lahaba. Marka qalbiga waxaa nadiifinaaya oo dahiraaya oo daaweynaya qur-aanka Ilaahay inaad akhriso adigoo qur-aanka tadabburaayo, oo aayad walba markaad akhrinayso inaad macnaheeda kor istaagtaa loo baahan yahay. Midda labaad waxau dhahay wa khawaa'ulbadni yow dhahay, ow khalaa'ulbadni, iyo caloosha oo khaali laga dhigo, caloosha oon cuntada laga badinin, oon waxa weeye maaragtay caloosha aysan ku badanin, culayska uusan ku badanin. Maxaa yeele caloosha haddii culayska lagu badiyo waxaa culays ou fuulayaa xubnaha ayuu fuulayaa. Xubnaha haddou fuulana qofku Ilaahay daacadiisa, sida hadda salaatuleylkan aan ka hadlayno, waxaasoo dhan ayuu ka caajisayaa. Marka hadda waxa weeye khalaa'ulbadniyaa loo baahan yahay, caloosha inay khaali ahaato oo waxa weeye aan wax laga badinin, wax qashima inaan lagu shubin, in maaragtay waxyaabo oo maaragtay waxyaabaha cuqdada ah oo xuxun iyo qalbiga waxa baadilka ahoo la geliyo sida xasadka. Waxaa weeye khalaa'ulbadnigu waxaa weeye in laga khaali yeelo waxa xisiga ah, sida cuntada tirada badanne waxyaabahaasoo caloosha lagu aruurinaayo ee markaasi qofku hurdo iyo xubno adeeg iyo culays iyo cudurro uu ka helaayo, iyo in laga ilaasho waxyaabaha macnawiga ah oo amraasha qalbiga ah sida xasadka iyo xaqdiga iyo maaragtay caqiida xumada. Waxyaabo badan ayaa maaragtay waxaa la yidhaahdaa ma amraadulqalbi yaa la yidhahda almacnawiya ayaa loo baahan yahay in laga ilaalisho. Wa qiyaamuleyli, iyo in maaragtay qiyaamuleyl la sameeyo oo habeenkii salaatuleyl loo soo kaco, waxay ka mid tahay waxa qalbiga daaweeye ayay ka mid tahay. Wa tadarrucu cinda saxari u dhahay, waqtiga waqti saxarka ah oo xilliga markaasi aakhiruleylka oo waqtiga la saxuurto in maaragtay ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tadarruco, khuduucaa la rabaa.
saalixiina
Midda kale waxaa weeye dadka saalixiinta in maaragtay lala fadhiisto, dadka saalixiinta lala fadhiisto. Marka maxaa waaye aloosha maxaa u daawaa ee maaragtay qalbiga? Shan shayaa u daawaa: qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo la akhriyo la tadabburo; khawaa'ulbadni amba khalaa'ulbadni, badniga oo la khaali yeelo, iyo maaragtay qiyaamuleylka salaada loo kaco; wa tadarruc cinda saxari, xilligaas waqtu saxarkaa in la tawaaduco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khuduuco; wa mujaalasatu saalixiina, dadka saalixiinta ah in lala fadhiisto. Intaas ayaa markaasaa quluubta daawo u ah. Qalbigeenna inaan intaas ku daaweyna ayaana laka rabaa.